بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay kitaabka Nukhbat alfikr lilxaafid ibn Xajar raximah ullah. Waxaan kusoo dhex jirnay waxyaalaha keena xadiidka inuu marduud noqdo, imaa lisaqdin aw طacnin fi raawi. Waa kiina yiri saqdiga ayuu nooga sheekaynayo iyo qaababka uu kala yahay, ma garat. Haddii dhinaca musanifka uu ka go'o inuu mucallaq la yidhaahdo, haddii dhinaca saxaabiga maaragta uu ka go'o iyo wixii la xiriira mursal in la yidhaahdo, haddii labo isku xigo ay yihiin oo dhexda ku jirta oo maca tawaali in la yidhaahdo almucdal, haddii kale oo dhexda oo inqidaac ku jiro, hal inqidaac ama laba inqidaac laakiin aan isku xariirinna, munqadic baa la yidhaahda. Marka munqadica ayaa marka halkaasaan joogno wuxuu noqdaa buu dhahay inuu maaragtay qad yakuunu wailaa falmunqadic waayo, uma qad yakuunu waadixan buu noqonaya. Waa munqadic calyaqaano maaragtay iska cad oo labadan raawi inaysan isoo gaarin la yaqaano. Qof walba haddii uu maqlo maalan Bukhaari haddii uu Maalik uu ka wariyo, qof walbaa cilmi xadiid yaqaana wuu garanayaa Bukhaari iyo Maalik inaysan isu soo gaarin. Marka kan waadixa isagu waxaweye waa caadi waay, qofkii xadiidka yaqaana wuu garan karaa. Aw khafiyan, mid qarsoon buu noqon karaa oo qof cilmulxadiidka aad u yaqaanoo mutalica ayaa garan kara. Fal awalu, midka waadixa oo munqadica caadiga, yudraku waxaa lagu ogaan karaa bicadami talaaqi, labadan raawi inaysan isu soo gaarin baa lagu ogaan karaa. Wa min hama meeshaasba ixtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, taariikhaa loo baahday si loo ogaado inqidaaca waadixa oo raawi walba markuu dhashay iyo markuu dhinto ayaa la ogaanaya. Marka nin raawiya haddii uu sheegto inuu ninkaas ka wariyey, waxaa la ogaanaa marka isku waqti ma ahaayeen. Midda kale waxaa la qoraa raxlaadkiisa iyo meelaha uu tegey ayaa la qoraya, iyo shiiqa raxlaadkiisa. Haddii la ogaado inaysan weligood is arkinba, xataa waqtigaas la noolaadeen oo labada magaalay joogaan midna uusan gelin, ayada marka lafteeda waa waxaa waaye inay inqidaac tahay iska caddaanaysa marka. Wa min uma markaas baa ixtiija ila taariikhi, taariikhda loo maaragtay loo baahay. Marka culimmadu waxay dhihi jireen lamaa kadaba ruwaatu, markay been sheegeen, istacmalnaa lahum tawaariikh, taariikhaanu isticmaalnay. Dad badanaa fadeexoobay ay ka mid yihiin ninkii Aratan Alhindi, ninkii dhihi jira saxaabiyan ah, iyo dad fara badan ayaa ceeboobay. Wathaani, kan labaadna oo khafiga, almudallasu waaye. Mudallas min atadliisoo ka yimidoo waxa weeye waxa la qariyo waaye. Asalkood waxa weye mugdiga iyo iftiinka isku dheehan. Marka asalkuna waxa weeye waxay ka timid yacni badaa'icdoo kale, marka tadliis lagu sameeyo wax la isku khaldo oo wax xun wax fiican lagaaga dhigo, taasaa la yidhaahda. Ninka mudalliskaana xadiis daciifa ayuu xadiis saxiixa kaaga dhigaya, ma garat, oo waa dhowr qaybood waayo oo waxa weeye tadliisu shuyuukh waxa la yidhaahdo asagaa ugu daranoo qof uusan maaragtay xadiidkaas uusan ka warin ama xadiid oo dhanba uusan ka warin ayuu wuxuu dhihi karaa siiqo ixtimaali karta inuu ka wariyey iyo inuu maaragtay waasdo ugu wariyey ayuu isticmaali karaa. Athaani, ka labaad, almudallasu, xadiiska la tadliisiyey oo macnaa la qariyey oo qofka maaragtay laga qariyey oo qof khabiira maana qof kale sixadiisa itisaalkiisa.
Iyo inqidaaciisa uusan goro karin, sababto waxaaba isaga waxaa lagu daray qaybta inqidaaca khafiga ah. Wayaridu wuxuuna ku aroorayaa, ku soo aroorayaa bisiiqatin hab, siiqadu waa qaab, taasoo taxtamilu ixtimaali karta alluqay, inay labadaa qof ay kulmeen, ama alluqiyana waa la yidhaahda, labadaa sheikha iyo raawigu inay kulmeen, iyo wacadamihi inaysan kulminna waa ixtimaali kartaa. Kacan can fulaan waxaa laga wariyey, ama qaala fulaan uu leeyahy. Hadda qaala fulaan haduu yidhahda, ma isagaa ka wariye mase waa sida u wariyey? Nacam. Kaa marka midkii tadliisu shuyuukh waxaana ugu daraa dhahay tadliisu taswiya miska la yidhaahdo, oo sheekhiisaa maalan wuxuu yahay maalan sheekh hiqa ah, sheekhiisa saddexaadna waa hiqo, daciifa dhexda ku jira, sheekhiisa ayaa maarata daciif. Markaas wuxuu leeyahy xadaanii fulaan, sheekhiisii can fulaan, can fulaan uu leeyahay. Marka can fulaan uu dhahaya, haa. Marka can fulaan markuu leeyahy, sheekhiisa dhexo kuu labalaynaya, godkii intuu kuu qoday oo sidii sagaaradii carre iyo kuu saaraya. Marka hadhow godkiiba marka ku dhacaysa inqidaaciiba marka qarina. Marka taswiya waxaa weeye meeshii godkiiba wuxuu kuu qarinaya inqidaacaha ayuu maaragtay waxyar kuu saaraya. Marka ninka mudalliskaana hadduu horta daciif yaho, siiqa tadliis uu ku wariyo, haddii yasdaadu dacfan ilaa dacfin, dacfaa usii ziyaada. Haddii uu hiqo yahay, wixii uu samaac ku caddeeyo, samactu fulaan ama xadaanii fulaan uu yidhaahdo, oo tasriix ninkan inuu ka maqlay ay ku caddaato, waa laga qaadanaya, wixii kalena waa la radinaya. Amaa dad mudallisiinoo sida Qataaday, Acmash iyo haddii cancano ay ku wariyaan fi saxiixeynka, waxaa lagu xambaarayaa itisaal, inay duruq kale ka itisaaleen, sababtoo kutubtaa waxaa ku yaalla culummadii waxa waaye qabuul bay kula kulmeen. Marka Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa axaadiis saxiixeyn ku yaalla dadka dhanoo xadiidka yaqaan waxay ogyihiin ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, sababtoo axaadiis la wada yaqaanay ahaayeen. Nacam. Marka iyaga sanad keliya loo fiirin maaye, qabuulkaas culummadii islaamka oo dhan oo muxadisiinta ay aqbashay ayaa marka ka weyn sanadka kelikeligaa ayaa ka weyn. Marka wakadalika waxaana lamida almursalu alkhafiyu, mursalka qarsoono, min mucaasirin, nin mucaasirahoo lam yalqa aan shaykhiisa aan la kulmin. Mursal khafi tadliiska waa isku dhow yihiin oo isaguna cancano uga warinaya, laakiin maxay kala duwan yihiin? Ninka mudalliska ah ninkan shiikha uu ka warinayo waxa weeye waa is arkeen, laga yaabay axaadiid qaar inuu ka wariyey, laakiin axaadiidta qaarkood uusan ka warin, kuwii uusan ka warinoo laga yaabo ardadii inuu kuu qaato kuu tadliisina. Laakiin mursalulkhafiga waxawaaye waa laba qof oo isla waqti noolaa, laakiin aan kulminoon is arkin, markaas wuxuu ka warinayaa siiqo ixtimaali karta inay kulmeen. Marka waxaan u dhexeeya farqiga udhexeeya waxaa tadliiska mursal khafiga. Mursal khafiga lama oga ama ma sugnaanin labadaa nin inay kulmeen marnaba, inaysan kulmin ama inaysan kulminaaba, laakiin waqti waa noolaayeen. Markaasuu siiqo wuxuu kaaga warinayaa oo can iyo qaala ayuu kaaga warinaya. Marka hadde mursalkan mursalkii hore oo asaga inqidaaciisa waa dhinaca saxaabiga la xiriirow ahaa, kanise waxa waaye munqadciiu ku dhow yaho, waa dhexda waay. Marka uun mursalka waa uun loo soo caariye qaata maahane, waa uun maaragtay yani noocoo inqidaac khafi a waay, munqadic khafiya nooc ka mida waaye. Ee ha u tallaabina mursalka isku istilaax maaha, sababta mursal khafiga inqidaaciisu waa dhexda, laakiin asiga munqadic waxay kala duwan yihiin. Munqadic caadiga waxa waaye inqidaaciisa iyo goyitaankiisa waa waadix, waa cadyahay, laakiin kan waa qarsoon yahay. Isaga iyo tadliiskana labaduba inqidaac khafiya wey, laakiin farqa u dhexeeya waa maxay? Ninka mudalliska ahay ninkan shiikha uu ka tadliisinayo waa kulmeen, laga yaabay wax inuu ka wariy, laakiin axaadiidan uu tadliisina uusan ka warin. Laakiin ninkan oo mursal khafiga wax ku warinayo, shiikhan isku wakti way noolaayeen, waa is soo gaareen, laakiin maba kulminba. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka halkaa markii uu kuu joogo ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu dhex gelayaa adacnu fi raawi, raawiga la dacniyo. Ilaa sababta dacfiga wuxuu ku yimaada u dhahay imaa saqdun fi sanad aw طacnun fi raawi, raawiga oo la diro. Dacnigu labuu ka imaanaya marka, min naaxiyati adabdi wa min naaxiyati alcadaala ka imaanaya, labadaasuu ka yimaada.
Min naaxiyati ilaa marka uu beytka uu noo soo sheegay wuxuu yidhi aaxaadka hadduu wariyuu dhahay ida kaana mutasala sanad, soo maaha, maarata hayra mucallin walaa shaad biriwaayati cadlin taami dabdi, sooma dhihin? Marka saxiixa la yidhaha soo kuma dhihin. Marka cadli iyo dabdiga, soo maaha, waxay u noqonaysaa sifatu raawi u noqonaysaa. Marka qofka marka raawiga marka la dacninaayo dhinacun baa laga dacninaya, ima cadaaladda wa imaa dabdiga in laga dacniyo. Uma dacnu, dacnigou dhahay, imaa an yakuuna inuu ahaado likadibi raawi. Marka 10 shay oo dacniga u noqonaysuu sheegaya, 5 ka mida xagga cadaaladda u noqonaysa, 5 ka midana dabdiga u noqonaysa. Haddaa u fiirsaan waa fahmi kartaan midda dabdiga u noqonaysa. Uma dacnu imaa an yakuuna inuu ahaado, weliba inaad sheegtaanaa fiican, likadibi raawi, raawiga ah beenaalow ah, ma cadaalad u noqona mase dabdi? Yah, cadaalad u noqona, sababtoo ahba waxaa weeye waa min kadaaba oo beenoola ah, fisqi midka ugu sii xun waay. Aw tuhmatii bidaalika, cadaalad xumada in lagu tuhmo, ayagona xagge u noqonee? Cadaala u noqone. Qof walbaa kitaabkiisa ku qorto. Ow fuxshi khaladihi, mise qaladkiisa aada u xun, dabdiga u noqonee, sax. Ow khaflati, ama isaga dhanba waa mid halmaan badanoo wixii kii wax u sheegay iyo wixii loo sheegay midna ma kala yaqaano, wixii dhammaa khaflaa ku jirta, intay u noqonee? Dabdiga u noqonee. Soo ma aragtid? Qofka siisaba ardagaa baabkaa loo fura, inaa wax u laqinto waxaa ka fiican an taftaxu lahu albaaba xataa yasluk, inaa iridda u furto isaga oo qaado. Aw fisqihi, ama fisqigiisa, fisqinimaa lagu nacay, intay u noqonee? Cadaala u noqonee, sax. Ow wahmihi, ama waa ismoodsiina, dabdiga u noqonee, sax. Aw mukhaalafatihi, ama huqaadu khilaafaa, dabdiga u noqone, maya cadaalo maaha, dabdiga u noqone. Aw jahaalatihi, ma la yaqaan ninkan, intee u noqone? Ya, cadaalada u noqone. Sababto waa maxay? Qofkii la yaqaanaaba inuu caadil yahay, in cadaal loo baahanya, qof isagaba aan la aqoon iyo cadaaladiisa yaqaan, laga yaaba dabdi noqonat, yani laa yucraf laa min naaxiyati dabdi walaa min naaxiyati esh alcadaala, laakiin cadaaladun bay u noqona badana. Aw bidcatihi, bidcadiisa alagu radiyey, cadaala noqona, sababto mubtadic waxaa weeye caadil maaha. Aw suui xifdihi, ama waxaa weeye xifdigiisaa xun, dabdigiisaa marka liid. Marka waa 10kaas ayuu dacniga uu ku yimaadaa. Khamsatun tarjicu ila Alcadaala wa khamsatun tarjicu ila adabt. Hadhow adinku ku qorqorta nin walba. Xaafidku marka 10koodii ayuu maarata ilaa daciifku waa kala aqsaam badan yahay, soo maaha? 10koodii ayuu qayb walba xadiidkiisa waxa uu noqonayo, magaca loo bixinayo ayuu kuu kala sheegaya ilaa uu baabkaanba uu kaaga dhammeeyo, ma garata. Faalawalu, midka ugu horreeya oo awal dacni muxuu ahaa? Kadib raawi, raawiga inuu been sheegi waayo. Almawduuc, ay xadiiduhu almawduuc. Culimmadan waa ku yidhi mawduuc sidiisaba xadiid in la yidhahdo maba ahanba, sababtoo wax nabiga lagula been abuurtay. Marka aslanba inaan xadiis la dhihin baa fiican. Culimmada qaar aa dhahay qof daalibaho maalin loo akrinayana markii la yidhi xadiidka nabigaa lagu been wuxuu oo seeba loo dhihi kara wax nabiga lagu been abuurtay waa xadiid, soo maa? Marka macnaha sax waay, culimmada qaaraa dhahaya xadiid in la yidhahdo maba ahanba, ee maadaama uu nabiga loo turiy istilaax ahaan unbuu magac iska soo gala. Idan wadciga waan ka soo sheegna, waa waxa nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaala lagu gartana waxaa ka mid ah inuu qofka uu xadiiska dejiyey inuu maarata uu qirto, sidii maaragtay Abu Cisma, ma garat, Nuux ibnu Abi Maryam mase Abu Maryam buu ahaa. Marka waa kii yidhi qur-aanka intuu suurad kasta ku dejiyey, maxaa u dejisay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u dejiyey maaragtay dadkii waxay ku mashquuleen fiqhigii Abi Xaniifa iyo Maqaazi ibnu Isxaaq, marka qur-aanka dadka u tarqiibinayo isagaa qiranaya. Marka waa wadcigu. Ama qofka waxaa laga garanaya xaaladiisa. Markaas ninka la jira Ma'muun binu Axmed ayaa waxaa la isku khilaafay, culammadu waxay isku khilaafaan ilaa itisaalu sanad soo xadiidka laguma saxiixiyo. Alxasan Albasri Saxaabada uu ka mar waxaa ka mid ah Samura bnu Jundub. Marka culimmadu waxay isku khilaafaan ma ka maqlay mase wuxuu uga wariyaa cancan uga wariya mase kama maqlin. Bukhaari waa ka maqlay, culimo kale kama maqlin. Qaar waxay xadiidulcaqiiqa bisow ka maqlay. Markuu saas ogaa intuu sanad kaxeeye wuxuu dhihi can Abi Hurayra qaala rasuul lah sal alla alayh wasalam ina alxasana qad samica min Samura. Waxaas marka xadiid may noqon karaa? Ilaa nabigu calayhi salaatu salaam markuu dhimanaya Xasan maba jooginba. Midda kale nabigu ma u baahan yahay ee Xasan samica waa ka maqlay xadiida isagaaba loo waxyoonaa. Saxaabaduna uma baahnayn, walaa taabiciintana maaragtay in badan uma baahnayn. Marka baahi maba jirin waqtiga nabiga isagaaba loo waxyoona, maxuu inuu ka sheego Xasan Samura ka maqla iyo waa edab daraba. Iyo ninkii kale asaguna Khiyaas bin Ibraahim, soo maa, wuxuu arkay boqorkiioo ku dheelaya qooley, maarata xamaam ku dheelaya. Xadiidkaa kii sugay laa sabqa ilaa fii naslin aw khufin aw xaafirin aw janaaxin oo ku dara. Marka waxyaalaha lagu baratamo jihaadka lagu tashjiiciyo, ilaa fardaha beratankooda iyo maaragtay fallaaraha lagu toogtay ama xabadda hadda isku maaragtay lagu shabaaxo iyo toogta lagu barta iyo fardaha iyo geela la eryo iyo hadda tartanka iyo tababarada iyo waxyaalahaas oo dhan meelka boodidda waa wax dadka lagu tartansii karo si hadhow jihaadka loogu tashjiiciyo. Marka shimbiraa lagu dooda marka ow janaaxin oo ku dara, soo maa, ama lafdigiisaa rakiika noqonayo. Midaa wuxuu leey qofku laa ilaaha illaa haddii la yidhaahdo geed weynaa ka abuurma, geedkaas intaasoo shimbirood intaas 100 sii tixaya. Marka waa marka inuu laftigiisa oo rakiig u yaa la garanayo. Waxyaalaha ku xambaarana kolley waa soo sheegnay, imaa inay zandaqa ay ku xambaarto uu diinta baabi'i leeyahay, inuu xukaamta u dhowaanayo, sida hadda xadiidkii qaar intay u yimaadeen Cabaasiyiintii waxay yidhahdeen Cabaas bin Cabdilmudalib axaadiidan kugu dejinaa oo fadligiisa ka hadlaysa, war ma rabna nagala dhaqaaqoo dha wixii nabigu oo ku yidhi aa nooga filan iyo wixii fadli Ilaahay u sugay, soo maaha. Qaarna waxaa weeye tacasub, soo maaha, qofkay necab yihiinna waxaa la leeyahay maaragtay axnaafta yirahdeen sayakuunu fii ummatii rajulun adara calaa ummatii min ibliis ismu Maxamed Idriis Shaafici. Qofkay jecel yihiinna xadiidu alifan Abu Xaniifa siraaju ummatii yidhaahdeen. Shiicada iyagu baabkooda iska dhaaf, taxadad walaa xaraj. Waxyaalahaasoo dhan ayaa maarata ku xambaaray. Nacam. Wathaani qaybta labaad oo dacni fi raawi muxuu ahaa ow tuhmatu bidaalika, qofkii lagu tuhmo magacyaalkan iyo waa inaa ishaleeshiidaan, taasaa wax bala inkaga fiican, exercisekaasa wax kaas inkaga fiican inta dululub la idiin siin lahaa, soo maaha. Wathaani midka labaad oo waxaa maxay qofka lagu tuhmo beenta almatruuk, ay xadiiduhu xadiidkiisa waxaa la yidhaha almatruuk kii laga tegey. Sababta marba haddii been lagu tuhmay oo dadka kalaamkiisa markuu sheekana been sheego been lagu yaqaano, walow yaan lagu ogaanin inuu nabiga been ku abuurtee, xadiidkiisa matruukaa la yidhaahda. Matruuk waxaan kaloo ku soo marnay Bayquuni ra'yigiisa, nin oo dacfigiisa lagu kulansan yahay wixii oo wariyey. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa karad, oo culummada dhan ay dheenkaasi talaf waayo. Marka labadoodu badanaa isma yacni meelo badana kulmaayaan. Horta badanaa ninka lagu kulmaayo ninkaasi inuu daciif yahay badanaa been kama marno, oo beentiisu maarata yani aada u liidataa, been kama marno. Marka dhinacna waa isaga dhowaa karaan, dhinacna waa iska khilaafi karaan. Almuhim idan matruuk waxaa lagu idlaaqaa nin mujmac calaa dacfihi wuxuu wariyana waa lagu yaqaanaa, nin muttahab bilkadib ah oo been lagu tuhmo xadiidkiisana waa la yidhaahdaa matruuk, macnaa wax laga tugan qiimo lahayn. Wathaaliu kan saddexaadna, aalidka muxuu ahaa? Waa ninka fuxshu qaladihi, gefkiisa aada u xun, 50% waa ka hooseeya, aaduu u liitaa ninka. Marka faaxishulqaladka haddii uu yahay xadiidkiisa almunkar ayaa la yidhahdaa calaa ra'yi, ay calaa ra'yi bacdi ahli mustalax alxadiid. Sababtoo munkar waxaan kaloon ku soo marnay maa rawaahu maa khaalafahu aldaciif lihuqaat, nin daciifa wuxuu huqaad ku khilaafana waxaa la yidhahdaa munkar, ma garan. Waxaa kaloo munkar la yidhaahdaa nin daciifa faaxishulkalad ah oo aada dacfigiisu u liito Wixii oo wariyey waa kii Bayquuni dhahayay waalmunkaru alfardu bihi raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Waa nin maaragtay wuxuu la kali noqday markii cadaalad la saarana aan xambaari karin, sababto waa faaxishulhalad. Faaxishulhalad wuxuu la kali noqday miyaa lagu kalsoonaan karaa? Maya. Wakada araabicu waalkhaamisu, dacniga afaraad iyo kan shanaad waxay wariyaan faaxishulhalad. Raabic iyo khaamis maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen waa muqafalka iyo faasiq, soo maa? Idan nin faaxishulhalada waxaa wariyay, nin muqafal ah oo wuxuu kale ogyahan arki muhu iyo maa aan kala aqoonin. Cumar haddaad tirada Caligu ka odhanaya, iyo nin faasiqo dee wuxuu ka xishoona aan la arkin, ilaahayba maaragtay faraa'isha aan gudanaynin, xaaraamtii aan ka haraynin, muru'a aan lahayn. Saddexaas waxay wariyaan maxaa la isku yidhaahdaa? Almunkar ayaa la isku yidhahdaa. Marka waa hadalkii Bayquuniga uu yidhi waalmunkaru alfardu aladii bihi raawin hada, walmunkaru alfardu aladii bihi raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Sababtoo ah ninkan maaragtay faaxisulhaladka ama muqafalka ama faasiqa waxay laka noqdaan ma lagu kalsoonaan karaa. Marka saddexdaas faaxishulhalad iyo maaragtay muqafal iyo faasiq waxay wariyaan maxaa la yidhahdaa? Almunkar. Nacam.
Muqafalka iyo faasiqa.
Ya muqafalka iyo faaxishulhaladka saddexda ugu horeysa, kan saddexaad iyo kan afraad iyo kan shanaad. Nacam, waa saddexaas wey. Haye. Uma alwahmu sowt ka mid ahayn qaraa'inta, sow ka mid ahayn waxyaalaha oo wahmuhu, wahmigu waa ismoodsiiska, soo maaha? Marka uma alwahmu ismoodsiiska in utulica calayhi haddii lagu daalacdoo lagu ogaado bilqaraa'ini, qaraa'in tusinaysa ninkan inuu wahmi oo qalad ou galay, iyo wa jamci turuqi, duruqda oo la kulmiyo haddii lagu ogaado, falmucallalu waaye. Marka mucallalka asalkiisu muxuu ka yimaadaa? Wahmi. Mucallalka ninka wariyey macnii shardi maaha inuu maaragtay oo maaragtay uu daciif uu yahay, shardi ma aha. Laakiin waxaa dhici karta isagoo hiqaa mararka qaarkood inuu ka dhaco wahmi, qalad marmar oo ka dhaco wey. Sida ninka shaadka wariyaba waxaa dhici karta inuu hiqa yahay, soo maaha? Laakiin mar ayuu mukhaalafo la imaanaya. Marka maruu ismoodsiinayo xadiid masalan mawquuf ahaa oo marfuuc ka dhigu ismoodsiiyey, inuu sheikhiisii marfuuc uga dhigo u maleeyey. Hadhow waxaa la ogaaday shiikha uu ka wariyey ardadii la warisoo dhan xadiidkii mawquufay ka dhigeen, isagoona muxuu ka dhigay? Marfuuc. Waxaa la ogaaday xadiidkii ee inqidaaca ku jiray inuu si qalada uu u wasliyo nin aan meesha ku jiro uu ku darsamay, markaasa xadiidkii saxiix loo maleeyo, xadiid mutasilu sanad. Haddiina waxaa la ogaaday ninkanba uu ku dhex daro meesha uu ka buuxiyey sanadka inuusaba ku jirin, soo maa? Marka waxyaalahaasoo kale waayo. Ama xadiidow xadiid dhex geliyo, xadiid iyo lafdi xadiid sanad kale ku jira ou xadiid soo dhex geliyo, qaladkiyaa marka dhacay. Culummada marka nin walba xadiidkiisa waa yaqaanin iyo wuxuu ragga ku khilaaf waa yaqaanin. Halkan gogashaa lasoo shaandhayna sidii kombyuutarada qofka alaabta ugu jira maar maskaxdooda kombyuutara, hebel xadiidkiisa oo maskaxda gelina, inta ka wariday, inta la wariday, inta ku khilaaftay, inta mutaabacaada, sida kombyuutar ka daranoo shaashada usoo saaraya. Hadhow wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa qalada ku jira, soo ma? Marka wahmigaas iyo qaladkaas xadiidka lagu ogaaday, haddii qaraa-in lagu ogaado xadiidkaas marka oo wahmiga oo galay oo qaraa-inta lagu ogaado, waxaa la yidhahdaa mucallal ama mucal ama macluul, intaba waa la yidhahdaa. Laakiin maxaa luuq ahaan ugu saxiixsanaa in mucal la yidhaahdo. Uma alwahmu wahmigii in udilac caleyh haddii lagu ogaado bilqaraa'ini, qaraa'in iyo tatabacu uruq, in la raacraaco jamcu uruq ee la ogaado bal waxa qalada iyo waxa saxda, ee markaa saxdii ay soo baxdo xadiidkaas oo daahirka saxiix u eg laakiin cillada ay ku soo baxday, maxaa la yidhaahdaa? Mucallal baa la yidhaahdaa. Marka mucallalku annaga niri waa anwaacda xadiiska midka ugu qaamilsan oo ugu daran, umana istaago dad ilaahay iluu ku arsuqmaana fahman haaqiban.
Yacni maskax dusaysa oo aada ifaysa iyo xifdi waasic iyo maraatibta maraatib ruwaad inay kala yaqaaniin. Maraatib ruwaad waa maxay? Maalan Zuhri haddii la yidhaahdo, dadka ugu horeeyo ahbaadda Maaliga ugu horeeyo, waa kala darajaad wey. Marka nin oo dabaqada afaraada oo hiqa ah iyo Maalik hadday iskhilaafaan, yaa la hormarina? Marka Maaligaa la hormarina. Saas oo kale wey. Maraatib ruwaad waa inaad labdigooda kala taqaanid iyo say kala yihiin. Waxayna ku ogaanayaan qarino nin walbaa wuxuu wariyey iyo asxaabta lamida waxay la wariday iyo ninka gefa, waxoo dhan waa u wada tirsan yihiin ayaga. Maskaxdooda kombyuutar ugu jira, kombyuutarada ayagaa ka khatarsanaa marka. Nacam. Haye, weli waa inuu malako uu leeyahay. Malako waa maxay? Yacni quwa cabqariyo inuu leeyahay, sida fiqhigoo kale, istimbaadka. Yacni qof walbaa ma iska keeni karo. Yacni Imaam Shaafici oo kale cabqariyatuhu fi lfiqhi iyo usuusha iyo waxaas wax la heli kara maaha, soo maha? Marka qof walbaa Ilaahay meel u maarata, sida Cali ibnulmadiinina iyo Bukhaari iyona haddii xadiidka markii la yidhahdo baxar buxur oo kale wa. Bukhaari wuxuu dhihi jiray weligey qof aan la kulmay islama yaryaraan ilaa Cali Madiini maaha. Ninkaas markaa adiga dhan isla yaryaradaa dhihi jiray. Marka nin Bukhaari oo abwaanimada u qiray maxaa u malaynaya? Bukhaari amiiru lmuminiina fi lxadiid ah. Nacam. Qaar waxay dhahayaan xataa qaabka aan wax u sheegayno oo cillada aan u yeelayno ma cabiri karno, laakiin waxaan ku naqaanaa malakadeenna. Sida qofka dadka doolarka iyo sarifo iyo somaarka iyo dahabka iyo dahab oo maqshuusha maku qushi kartaa, masaan gacanta markuu ku taata waa kugu soo tuuraya. Ayaguna daacadooda iyo taqwadooda iyo xadiidkii afarnaad ay ka shaqeen iyo nabiga asaaliibta iyo ruwaadda ay barteen, wixii qashina maba gelaya, dhag uu kuusoo siinaya maba gelaya. Dadka documentska yaqaano iyo saxiixyaalka ku takhasusay, waraaqo faaliso madaxweyne saxi beena ma lagu camayn karaa? Soo ma waa ay kala yaqaana. Maxaad umale dadka nuuraa Ilaahay kaalmaynaya sunnadii nabiga difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Haye, uma almukhaalafatu, mukhaalafadii ilaa oo mukhaalafatii sooma hayn, waa qaybtay ahayd. Uma maarata yani ima an yakuun likadibi raawi ow tuhmatihi bidalik, labo, ow fuxshi khaladihi ow gaflati ow fisqa wahmi ow mukhaalafati. Waa tan toddobaad soo maaha? Mukhaalafada oo macnaa huqaadda khilaad uu ku khilaafo, in kaanad haddii ay tahay bitaqyiiri siyaaqi, siyaaqii oo xadiidka uu ku socday ou dooriyo, fa mudraju lisnaadi baa la yidhaahdaa. Ow bidamji mawquufin, mawquufo wuxuu ku dhex riday bimarfuucin, xadiid marfuucaho, fa mudraju lmatniyaa la yidhahda. Idraajka asagaba mukhaalafuu ka yimaada, soo maha? Mukhaalafo soo uga imaanaya xadiida masalan wuxuu leeyahay, maalan haddii aan soo qaadano sanadkii aan naqaanay oo maalan Qutayba, Bukhaari, Qutayba can Malik can Naafic can Ibni Cumar, ama Cabdullahi bni Maslama Alqacnabi can Malik can Naafic can Ibni Cumar, sanadkaa saas ujaadadii soo ma aha? Qofaa wuxuu samaynayaa nacam, xadiidkaasoo kale iyo maalan xadiid kaloo sanad kale ku soo arooray waxbuu isku dardaraya. Oo mudraj isnaadka waxay dhahaan dhowr qaybood u qaybiyaan. Mithaalku ugu horey wuxuu yidhi an yarwi jamaacatu alxadiida biasaaniida mukhtalifa fayarwiihi canhum raawin fayajcal alkulla isnaadan waaxida min tilka alasaniid walaa yubayinu alfarq. Xadiid masalan oo macnihiisu isu dhodhow yihiin, sida axaadiisa laa taxaasadu walaa tabaaqadu iyo asaaniidaa lagu warwarinaa kala duwan, soo maa? Qofaa marka wuxuu samaynayaa lafdi walbaba sanadow leeyahy, lafdigaana sanadow leeyahy, lafdigaana sanadow leeyahy, soo maaha? Ama labada xadiiday ahaayeen oo lafdina uu sanad leeyahay, lafdina uu sanad leeyahay. Wuxuu samaynayaa hal sanad intuu kaxeeyo oo labadii lafdiyoo matna xadiidkii isku daraya, soo maha? Lafdi walba waxaa la rabaya sanadkiisa inuu ishaleeshiiyo, soo maha? Lafdigan iyo sanadkiisa hal sanadoo qaadana, labadaa xadiis isku cantoobina. Marka idraajow sameeyey, xadiid walbaba matni gooniyuu lahaa, soo maha? Markaasuu labadii xadiis uu isku daraa, ama saddex sanad iyo saddex xadiidi ahaayeen.
Hal intuu ka qaato saddex isugu geyna, soo ma? Ama xadiidaa sanad leh, xadiid kale sanadou leeyahay, lafdi ka mida xadiidkii kale oo intuu soo qaato ou labadii sanad mid ku daraya. Taas waxay ka dhacday nin la yidhaahdo Saciid ibnu Abi Maryam oo Maalik ka wariya can Zuhri can Anas ana rasuul lah sal alla alayh wasalam qaal: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa tanaafasuu. Saasuu u wariyey. Muxuu ku daray? Walaa tanaafasuu oo ku daray. Xadiidka sanad wuxuu ahaa sanadka min xadiidi Anas: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. Laakiin walaa tanaafasuu xadiid kale oo min xadiidi Abi Hurayra ayuu ku dhex jiray oo Maalik oo wariyey can Maalik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra. Marka xadiidkii Maalik waa sii maraa, laakiin Maalik markuu joogo mid muxuu aadaa dariiq Anas, midna muxuu aadaa dariiq Abi Hurayra. Intuu dariiqii Anas ou qaatay oo laba lafdi ka qaatay, laa taxaasaduu walaa laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, saddexdaas aha soo maa. Markaasuu haddana intuu weecday oo Maalik can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra oo wuxuu ka soo qaatay walaa tanaafasu oo ku dhex darsaday. Walaa tanaafasu xadiidkan Anas ma ku jiro, xadiidka Abu Hurayra ku jira, soo maa. Marka waa nooc oo idraaj alisnaada la yidhaahdaa. Sanadkan iyo matnigan xadiidkii ou lahaa ayuu sanad kale iyo matni kale xadiidkeeda qayb ka mida ayuu ku soo darayaa. Marka jacburationka waxay dhahaan hoosku jacburina. Marka hay mithaalka oo xoogaa maaragta yani idraajka oo isnaadka waa dhib badan, laakiin macnaha waxa weeye xadiidkan sanadow leeyahay, matni mucayanna waa leeyahay. Xadiid kale sanadow leeyahay, matni mucayanahu leeyahay. Ku saddexaad saddexdii matniu isku daraa, ama matni intuu hal sanad qaato oo matnigiisa kuwan kale wax uga dardarsana asagoo haddii uu rabo, taasna ma loo baahno. Xadiis walba abtiris uu leeyahay, sanadkan inta lafdiga ku jirta waa la yaqaan, sida wiilasha iyo qabaa'ilka iyo carruurta iyo loo kala yaqaan, lafalafaha iyo bahaa ka badanay axaadiida raggaan u yaqaano. Marka lafdi haddaad meel ku darto cale xaggeed ka keento meeshiis buu celi. Nacam. Aw bidamji mawquufin, mawquufa waxaa lagu dhex daray bimarfuucin marfuuc, famudrajulmatni baa la yidhaahda. Halkan mawquufka tasaamuxaa ku jira. Mawquuf macnaa qowl saxaabi anuu naqaana soo maaha. Idraajkuma qowl saxaabi inuu yahay shardi ah. Hadde hadalkii ataxanuth watacabudu layaali yaa iska lahaa? Zuhri soo maaha. Zuhri marka ma taabici mase waa saxaabi? Waa taabici. Idan halkan mawquuf markuu ku leeyahay waa macnaa istilaaxi, waa hadal qof aan nabiga ahayn lagu joojiyey waayo. Ee mawquufkii istilaaxigaa oo saxaabigaa keliya kama wado. Ayi kalaam ama saxaabigu ha lahaado ama taabici ha lahaado ama qof kaleba ha lahaadee, haddii hadalka nabiga lagu dhex daro maxaa la yidhaahdaa? Mudraj almatn. Matn waxaa loo jeedaa lafdiga siiqada xadiidka. Hadda marka xadiidka inama alacmaal binniyaat, Bukhaari markuu leeyahay xadaana Alxumayd can Sufyaan bni Cuyayna can Yaxya bni Saciid Alansaari can Maxamed Ibraahim Ataymi can Calqama can Cumar radi allahu canhu, kaas waa sanadka. Samictu rasuul lah sal yaquul inama alacmaalu binniyaat. Lafdigaa rasuulka waxay ka mid waxaa la yidhahdaa matniyaa la yidhaahdaa, saas oo kale wey. Marka mudraj matni anaga ku barannay inuu awalka ka geli karo, sidii maxaan ku mihaala xadiidkii asbiqu lwuduu, xadiiska Abu Hurayra, asbiqu lwuduu oo dhah war weyse qaaskame weylu lacqaa min annaar. Marka rasuulka hadalkiisa alay waxa weeye waa qayb dambeeto oo weylu lacqaa min annaar, Abu Hurayra qayb dambe isagaa ku daray. Wasadkana waxaan dhahnay waa hadalkii Zuhri oo yidhi markuu fasiraayey yataxanad fii qaari Xira wahuwa tacabud layaali, wa huwa tacabud oo ku daray wey in la cibaadaysto, taxanud macna tacabud. Mudrajka aakhirkaana waa xadiidkaas kan Abu Hurayra lilcabdi almamluuki ajraan markii uu yidhi oo yidhi lowla aljihaad wa biru ummii la axbabtu an amuuta cabdan, saasoo ma dhihin. Marka hadalkaas waxaad moodaa nabigu inuu yidhi, laakiin Markaa dib u eegto waxaa caddaanaysa nabigu inuusan dhihin, marka aakhirka looga daray. Uma almukhaalafatu, mukhaalafadii in kaana haday tahay bitaqyiiri siyaaq, qaabka xadiidka sanadkiisa uu ku socda haddii la dooriyo oo maaha oo sanadkii iyo matnigii isla waxyaalo kale lagu kabkabo, fa mudrajulisnaadi baa la yidhaahdaa. Oo bidamji mawquufin, hadal mawquufa, bimarfuucin, haddii hadal nabiga loo nisbeeyo lagu dhex daro, fa mudrajulmatn baa la yidhahdaa. Marka mawquufkan hadalkan ma ku qaydnaan dhahnay inuu mawquuf oo saxaabi u yahay, ee macna ayi kalaam oo saxaabi ama taabici ama taabici taabici loo tiiriyo waayo. Ow bitaqdiimin aw ta'khiir, taqdiim iyo ta'khiira xadiidkii ama sanadkii lagu sameeyo, kaasna mukhaalafadii ow amase yani mukhaalafadii waxay noqotay bitaqdiimin ow ta'khiiray noqotay. Ilaa mukhaalafada anwaaca falmaqluubaa la yidhaahda. Maqluubka waxay qofka sanadka ku jira oo rijaasha aa la kala gedi karaa oo maqluuba. Murata bnu Kacab ninaa la dhahaa, markaasaad Kacab bnu Mura ah ka dhigayso. Maalan Anas binu Maalik waa saxaabi, Maalik binu Anasna waa imaamka weyn waay. Haddaa kala bedeshid maxay noqonayaa? Maqluubay noqonaysa. Haddaad tiraahdid can Maalik bin Anas can nebi sal adigoo Anas bin Maalik u jeeda, maqluubaa ka dhigta soo maaha. Ama waxaa tihi qaala Qutayba xadaanaa Anas binu Maalik, haddaad tidhaahda adigoo Maalik bin Anas u jeeda, maqluubaa ka dhigtay soo maha. Maqluub kale wuxuu noqon karaa sanad inaad ka xawishid. Maalan xadiidkii inama alacmaalu binniyaat aada Ibnu Cumar ku xirtaa tiri xadaanaa Qutayba Naafic Maalik can Naafic can Ibni Cumar ina qaala rasul inama alacmaalu binniyaat, sanadkan kaleo iska lahaayo Calqama can Cumar oo iska lahaa moogta. Haddaa kala gedisid iyadana maxay noqonaya? Qalbi ayay noqonay. Markaasoo kale hadduu imtixaan yahay waa bannaan yahay, laakiin haddii aad u qasadid waxay noqonaya baanay noqonay, wadciyay noqonay, sariiqat lxadiiday noqonay. Ow biziyaadati raawin, sanadkiibaa raawi lagu ziyaadiyey, mukhaalafadii waxay noqotay biziyaadati raawin, falmasiidu fii muttasil isnaadi baa la yidhaahda. Maalan sanadkan hadda oo Qutayba Bukhaari, Cabdullaahi ibnu Maslama Alqacnabi can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, soo sanad soo saas maaha. Qofaa maalan bayna Maalik iyo Qutayba ama Qacnabi wuxuu dhexgeliyey Yaxya bnu Saciidin Alansaari, Yaxya bnu Qataan ama Cabdiraxmaan bn Mahdi. Waxaa la yihi Bukhaari can Qutayba can Cabdiraxmaan bni Mahdi can Maalik, soo maa a qof kale ku wariyey oon Bukhaari aan ahayn, muxuu dhexgeliyey bayna Qutayba bayna Maalik Cabdiraxmaan Mahdi Yaxya Alqataan waa ardadii ugu waaweynaayo Maalik oo Shaafici ba ka da'weyn waa, soo maa. Marka waa muxtamal, laakiin sida jaadada waa maxay? Inuu Qutayba uu toos uga wariyo. Marka haddii la ogaado in Cabdiraxmaan Mahdiga meesha lagu soo magmakeeyey inuu qof uu kale uu qalday, waxaa leeyahy waa masiid fii muttasil, sanadkii isla xiriiray aa dhexda looga soo daray, soo maa. Cagsigiisana waxaa noqon kara marar waxaa dhici karta in nin laga tagaa dhici karta. Maalan waxaa dhici karta Bukhaari markuu ka warinayo Abu Nacaym Alfadl bnu Dukayn iyo ama Abu Caasim Nabiil iyo hulaatad ka wariyo, mar waa siduu uga warinayo, soo maa. Marna muxuu uga warinayaa? Toosuu uga warinaya. Qof waa marka wuxuu u moodaa intuu Bukhaari nin sheego oo Abu Caasim Nabiil ka warinaya, wuxuu dhihi karaa ninkan ziyaado waa Abu Caasim Nabiil toos uga wari jira, maanta maxaa dhacay? Waxaa leeyahy sax waaye sanadkan saasuu sax ku yahay oo waxaa weeye xadiidkan Abu Nacaym ka ardadii marka waaweyneed oo Abu Nacaym iyo Abu Caasim Nabiil uu Bukhaari uu ka wariyey, soo maha. Marna marka ziyaadadaa saxa, marna maxaa saxa? Ziyaadadaa maaragtay qalad, oo ziyaadada haddii laga saaro wuxuu noqonaya xadiidkii munqadicuu noqonaya. Marka badanaa ziyaadada ayaa la qaadanaya, soo maaha, ilaa in la ogaado dariiqo kale oo meesha ziyaadada uu ku jirto ninka Maaratay maalan haddii ziyaada ay ku jirto bayna Qutayba iyo Maalik, haddii lacal ay ku jirto, oo Bukhaari haddii maalan uu Qutayba wariyo xadaanaa Maalik haddii uu yidhaahdo, soo maa, nin kalena Qutayba oo dariiq kale uga wariyo oo yidhaahdo maaragtay xadaanaa maalan maaragtay Cabdiraxmaan Mahdi can Maalik, wax saas oo kale haddii uu yidhaahdo, haddii riwaayadan oo gaaban haddii meesha ziyaadada ay ku jirto xadaanaa ama samictu ay ku jirto, waxaa la saxiixinayaa marka inuu xadiidka uu zaa'id yahay, taasaa la tasxiixinaya, soo maa. Marka hadba waxaa loo noqonayaa qariinadaa noola noqonaya. Nacam. Ow biziyaadati raawin, raawiyaa ku jirta sanadka, falmasiidu fii muttasil isnaada la yidhaaha. Marka macnaha waxa weeye, marka haddii ay ziyaadadu ay qalad noqotona oo xadiidku ziyaada la'aan oo xariirana, masiid fii muttasil isnaad waa iyadaa daciif. Haddii ziyaadadu ay sax noqotona, riwaayada kaloo cagsigeeda inqidaacay noqonay. Soo saas maaha? Waa saas oo kale wey. Marna labadooda waa isla ansaxayaanoo waxaa dhici karta raawiga markii hore shaykhan inuu waasida uga wariyo, markii dambena shiikha intuu la kulmay uu toos uga wariyo. Marka imaa labadooda inay raajix mid la raajixiyo, imaa labadooda inay sax wada noqdaan, inta waa dhici kartaa. Haye, intaasoo dhan mukhaalafadii ku wadaa. Ow biibdaalihi, raawigii ayuu bedelay ama matnigiiuu bedelay. Mukhaalafada waxay noqon kartaa biibdaalihi, biibdaali raawi, raawigii inuu maarata uu bedelo ama matnigii. Walaa murajixa, wax kale rajaxana ma lahan, falmundariba kaas la yidhaahda. Ilaa idiraabka wuxuu ku imaanayaa qofaa marka ruwaaddii ka mid ah ayaa ninkou ka wariyo mar bedela, mar waa Sufyaan, mar waa Maalik, mar waa kale uu leeyahay, wax kale rajaxana ma laha, lagumana xambaari karo inuu ama kan ka maqlay ama kan maqlo, wejhuljamci ma jiro, soo ma. Marka xadiidkii muxuu noqonayaa? Mudarib. Ama laba matniyo wuxuu imaanaya iska hor imaanaya, maalan fi lmaali xaqun siwa zakaat ama laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat, labadii warinaa, soo maa, waa mudarib. Idiraabku waxaa weeye haddii labadooda la jamci karo oo lagu jamci karo, maalan inuu ninkaana uu ka wariyo kana uu ka wari karo, ama uu dhinac raajix noqdo, soo maaha, dhinaca la rajaxo qaraa-in lagu rajaxo, dhinaca mutaabacaad badan yeeshay, soo maaha, markaa indiraabka waa ka baxay, dhinaca raajixa la qaadanaya. Haddii marka dhinacyaalkii ay isku mutakaafi ay noqdaan, xadiidka makhrajkiisana uu meel keliya yahay, uusan laba dariiqo uusan kala ahayn, marka aan la kulmi waayo, wax kala rajaxana aan la arkin, marka waa mudarib waay. Marka idiraabku sanadkana waa galaa, matniga waa gala, inkastoo sanadka u badan yahay. Nacam. Waa anagii ku mithaalnay xadiidkii Shaybatni Huud oo Abi Isxaaq Sabiici mar isagoo mursalaho warinaa, mar isagoo mutasilaho warinaa, mar sanad maarata Abubakar, mar sanad Caaisha, mar sanad maaragtay Sacad, marba meeloo ku dhufanay. Marka wax walaa murajaxna male. Waqad yaqacu libdaalu, ibdaalkaas wuxuu dhici karaa camdan, kas ahaan buu ku dhici karaa oo imtixaan qofka isagoo lu imtixaanayo. Ibdaalka macnaa maqluubkii uu dhow yahay, waa sidii Bukhaari lagu sameeye oo kale, reer Ciraaq ay ku sameeyeen. Ama Axmed binu Xambal iyo Yaxya bnu Maciin iyo ninkii kale markay isla socdeen oo Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn oo Yaxya bnu Maciin uu ku sameeyey axaadiis isugu qalday. Markuu kala hubsaday axaadiistii oo Fadl bnu Dukayn oo axaadiistii kala sheegay, oo wuxuu yidhi waxaanu dhahay Axmed, adiga nin waracahatoo dhahay waxaan kuma dhiiro karti, adigana wiil dhalin yaraa tara ninkii kale. Yaxya bnu Maciin anta alfaacil, waxaan adaa soo dabaray. Markaas shankuulo ku dhuftay. Markay meesha kaceen oo yidhi Axmed bin Xambal, soo kuma dhihin ninkaan naga dhaafo, ninkan waa xaafidi. Wuxuu yidhi wax kastaba haraadsiisaa iiga fiican inaan hubsado ninkan weli inuusan ikhtilaad uusan ku dhicin. Waxay intaa culummadu imtixaani waxa weye inay ogaadaan taariikhda ninkan oo ikhtilaadka uu ku dhacay, oo hadhow ikhtilaadka waa noo imaan doonaa. Marka culummada saasay u baarayaan intaas. Yani ninkan Yaxya bnu Maciin ilaahay wuxuu ku xafiday jarxi wa tacdiil. Nin walba xadiidka been ka sheega saan u cabsanayo, xufaaddaa ka wada cabsanaysa, nin walba axaadiis inuu dabdiyo. Wuxuu ku leeyahay Yaxya bnu Maciin hadduu wax kaa sheego bis waa ma garan. Hay aw bitaqyiiri Waqad yaqacu ibdaalu camdan, imtixaanu dhaca. Hadduusan imtixaan uusan ku dhicin oo qofkii xadiidkii uu maaragtay uu bedelo ou sanad kale uu siiyo, waa qalad wey. Sidii ninkii maaragtay nin isaguna wadaac ahaa oo ma garatay, Nadar bin Cumar buu ahaa, Nasiibna la dhihi jira oo wadaac ahaa, ayaa wuxuu sameeyey xadiidkii maaragtay laa tabda'u salaam bilmushrikiin. Sanadkiisu wuxuu ahaa Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hureyra ayuu ahaa. Markaasuu meeshii Suhayl wuxuu ku bedelay ibnu Abi Saalix Acmash, Acmash can Abi Saalix can Abi Hureyra. Si sanad la yihahdo waa waray ninkan xadiidkan sanadkan oo ku keelo Acmasha xadiiskan waray, waana been wa. Cuqayl iyo raggiyaa ka daba tego, waxaa la yidhi xadiidkan qalad waay, wa inamaa huwa can Suhayl ibn Abi Saalix can abiih. Suhayl Abi Saalixna waxa waaye ma gaaro Acmash, ma gaaro axaadiidtiisa, waxaa weeye waa darajada ragga waaweyn, Acmashna waa kubaarta waaweyn waa. Marka hadhow wuxuu rabaa inuu dadka kaga booleysto yidhaahdo xadiidka waxaan u soo saaray sanad weynaan u soo saaray inuu yidhahdo. Marka taasoo kale waxaa dadka wadaacinta aha sameeya. Marka sariqat lxadiida la yidhahdaa, oo xadiidkii oo la yaqaano aan sanad oo jirinoo saara, waa sida xadiiskana malacmaalo biniyaat aad dusha Caaisho ka saartay sanad inta u samaysa, can Maalik can Naafic can maaratay can Maalik can maaratay can Alqaasim bni Muxamed kida can Caaisha faraa u saartay, ama can Maalik can Naafic can Ibni Cumar aad dusha ka saartay, soo ma? Waa sariqat lxadiida la yihahda, been xadiidkii sanad beena u samaynaya. Marka haye, weli mukhaalafadii aan ku jirnaahe, ow bitagyiirin, isbeddelaa dhacay maca baqaa'i siyaaq, qaabkiina oo maaragta uu toosan yahay, siyaaqiina uu toosan yahay, faalmusaxafu waalmuxarafu ayaa la yidhaahda. Tanna waa maxay? Xadiidkii lafdi ka mida ayaa waxaa lagu samaynayaa wax macnihiyaa la bedelaya, ama lafdigii wax macnihii bedelay ayaa la samayn karaa. Marka musaxaf iyo muxarafaa la yidhahda. Maalan xadiidka nabiga calayhi isalaatu wasalaam waxaa ixtajara nabiyu sala allah alay fi lmasjid, macnaa qolqol yaroo masaajid ka nabaysta oo ka samaysta oo macnaa ku ictikaafo. Qaaraa markaas waxay ay u fasireen xadiidkii ixtajama nabiyu fi lmasjid, masaajidka iska toobay, soo maha? Marka qaarna waxay arkeen nin la yidhaahdo Alcawaam bnu Muraajim oo Shucba oo sheykhiis oo ka wariyo, Yaxya bnu Maciin wuxuu u bedelay Alcawaam bnu Musaaxim, lafdigii yani isbeddel aa lagu sameyna. Marka tasxiifaa la yidhaahdo. Ama xadiidkii macnihii lafdigu waa lafdi, laakiin macno kaloo ku fasira. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam waxaa la yidhi sallaa rasuul lah sal allahu calayh wasalam ilaa canas. Canasada waa usha takiga laho inta meeshaa loogu muto oo qofka uu sutro uu ka dhiganayo. Marka nin la yidhaahdo Maxamed ibn Muthana Abu Muusa Alcanas wuxuu dhalay, wuxuu u fahmay in qolada Cunayse la dhaho uu u tukaday xaggooda nabiga. Markaase naxnu qowmun lanaa sharafun sallaa ilayna rasuululahi sal allahu alay wasalam, rasuulka xaggeenna maarata u soo tukaday. Iyo qisadka aad maqlaysaan almu'minu kayisun fadin, almu'minu kiisu qudnin, yacni muminku waa qof kayisa oo macnaa dhug leh. Markaas qaar waxay u akhriyeen almu'minu kiisu qudn. Nacam. Iyo nabiga alay nahaa can ataxalluqi qabla aljumca, can ilxilaq qabla aljumca, macnaa qofku inuu maaragtay jumcada ka hor xilqooyin in la sameeyo. Qaara waxay can alxalq in timaha la iska soo xiro inaysan bannaaneen. Macnaa tasxiib macnihii ama bedelayaan ama lafdigii bedelayaan, markaasoo kale musaxafaa la yidhaahda. Nacam. Iyo muxaraf. Marka muxaraf iyo musaxaf waxay ku kala dan yihiin, haddii shaqalka la bedelo waa muxarafuu noqonaya, Dhibcooyinka haddii la bedelona muxuu noqonaa? Alcawaam musaaxim muraajim haddii laga dhigo muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa dhibcaha haddii la bedelo wuxuu noqonaa maaragtay musaxafoo noqonaa. Haddii shakliga la bedelona ma garat, sida kiisa qudnin oo kale, hadi wuxuu noqonaa marka wuxuu noqonaa maarata muxarafoo noqonaa. Sidaa darteed mas'ale masaladan la xiriirto shiiqu noo sheegaya, oo maadaama axaadiidta waxaa fiican lafdigeeda in lagu wariyo si lafdigii iyo macnahaba loo xafido, ile wax yaroo isbeddel haddii uu dhaco macnihi baa isbeddelaya, soo maaha? Haddii marka xadiidkii loo qasto in maaragtay qofkii uu macnaha uu cabiro, marka haddii la yidhaahdo marka xadiidkii qofkii uu maago macnihii adiga soo khulaasay, waxaa dhici karta qalad badan inuu dhaco oo macnihii xadiidkao dhan ba isbedelaan, hadhow wixii laga qaadanaya iyo sharcigii wixii dhammaa isbedelaan dhici karta. Saa darteed ma bannaana in lagu dayo. Nacam. Aw bitaha walaa. Marka saa darteed waxaa loo ogol yahay inuu xadiidka macnaha soo khulaaseeyo ama soo ikhtisaariyo qof luuqada aad u yaqaano oo gara kara hadduu xadiidkan soo koobo wixii macnaha qaldi kara iyo qof kale. Qofaan luuqada aqooninoo iska galab galab ah hadhow xadiidkii wuxuu xalilaya inuu xarimaa dhici karta, ama wuxuu xarimayey inuu xalilo, ama amarkii inuu cagsi u bedelo, ama shardi uu ka gooyo, ama qayd uu ka gadeeyo, macnihii dhammaa inuu lakhbadaa dhici karto. Hadhow marka axkaam qalada in laga qaato. Walaa yajuusu ma bannaana tacamudu takyiiri ilmatni, matniga xadiidka in la bedelo in loo qasto binaqsi inaad wax ka goyso xadiidkii, iyo walmuraadifi lafdi lafdi ku macnaa inaad ku bedeshay oo meeshii altaxanuth altacabudu aad tiraahdo, ilaa licaalimin qof caalim ahoo yaqaano oo luuqada iyo cilmiga si fiican u yaqaano bimaa yuxiilu lmacaaniya, macaanida waxa bedela iyo wax kale kala yaqaano. Qof caalim ah oo luuqada baxarku axaadiidtana yaqaano ee qaabka wuxuu cabiri lahaa si fiican u yaqaano, ee hadduu macnaha uu soo qabto xadiidkii aan waxba macnihiisa aan ka bedelayn, qofkii yaqaanaa loo ogolaya. Qofkii laakiin laxni badan ama wixii dhammaa isku qasaya ama macnihiiba aanba si fiican isagoon u fahmi karin, hadhow hadduu usluubkiisa ka cabiran macnihii bedelaya, xadiidkii dhammaa kharibaad oo ku samaynaya. Walaa yajuusu ma bannaana tacamudu takyiiri ilmatni. Marka qaybtii hore ay laleedahay maadaama takyiirkaba xadiidkii aan loo ogolayn in weliba loo sii qasdo oo la yidhahdo xadiidku waa soo ikhtisaarina oo waxbaan ka goynaya ama macaanidan soo koobaya ama lafdi lafdi ku macnaan ku bedelaya, ma bannaana. Walaa yajuusu ma bannaana tacamudu takyiiri ilmatni, matniga in la bedelo binaqsi, naqsi ay ziyaado lagu bedelo, iyo walmuraadifi iyo lafdigii lafdi macnaa, ilaa licaalimin qof yaqaano maahane bimaa yuxiilu lmacaaniya, macaanida waxa bedelaya. Fain khafiya almacnaa, macnigii xadiidka haddii uu qarsoomo, ixtiija waxaa loo baahanayaa ilaa sharxi alghariib, alfaadda hariibka wax sharxa. Maalan axaadiidta nabiga calayhi salatu wasalaam luqada carabiga waa kala jilicsan tahay, qaar isticmaalkeeda aada u badan, qaarna isticmaalkeedaa yar. Qaarka marka isticmaalkeeda uu adag yahay qof walba ma fahmi karo. Marka waxaa jira kutubo laga qoray oo qaamuusa la yihahdo qariib alxadiid, axaadiis alfaada aad adag ayay fasiraysaa. Kutubaha maraaxil badanay soo mareen oo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ayaa ugu horreeyey iyo rag ka horrey adiga raggaasa ugu waaweynaa. Tadwiiray soo martay kabacdi hadda waxaa ugu muhiimsan kitaab la yidhaahdo Annihaaya fii qariib alxadiid oo Ibnu Athiir uu leeyahay. Marka ayi lafdi adag oo xadiid oo macnaheed aad fahmi weyso, qariib ah oo macnaheed aad fahmi weysid, kitaabkaasaad ka baara. Qawaamiista caadigaa sida lisaan carna waa laga baari karaa, laakiin asagoo mutakhasisow ku yahay. Si qur-aanka wax qariibulqur'aan leeyahay kutubo laga alifay alfaada adag Sida abaabiila iyo qaswara iyo ma garat waxaasoo kale alfaadaas xoogaa ad adag oo maarata wamaa kunta thaawiyan maa macnaa thawa, waxaasoo dhan kutubo ayaguna qariib alqur'aan laga baaray leedahay. Marka kutubtaasaa loo baahan yahay, kitaabkaasaan ugu muhiimsan la yidhaahdo Annihaaya fii qariib alxadiid. Adoo Muslim, Bukhaari iska daalacanayo, kitaabkaas inaa haysta waa fiicanta. Lafdiga kugu adkaada waa baaraysaa, hadhow markuu lafta sheego xadiidka ku jiro uu sheegaya macnihiisii intuu ixtimaali karo ayuu sheegaya. Fain khafya almacnaa, hadduu qarsoomo, ixtiija ilaa sharxi alghariib ayaa loo baahan yahay, iyo wa bayaani almushkil, xadiidkii maarata ishkaal keeni kara in la caddeeyo. Mushkilkana waxaa weeye xadiidka lafdigiisi waa sahlan yahay, laakiin macnihiisaan waadix ahayn, si waxaa dhici karta qalada inaa u fahamtid oo kale, oo macnihiiba inuu xadiid kale ka hor imaanaa, in macnihiiba cagsi aad u fahamtid. Marka ayagana kutub loogu talagala ay leedaho maarata yani mushkilulxadiid la yidhaahdo, oo maarata Abu Qutaybe iyo Daxaawi inuu alifay Mushkil Aathaar la yidhaahdo, iyo kutubtaasa iyagana ka baaraysa. Culimmadu meel kasta marka way ka shaqeeyeen. Haddee fiqigana iskaba dhaaf iyo shuraaxda xadiidka iyo fiqiga iyo istinbaadka iyo taxadud walaa xaraj. Uma aljahaalatu wa sababuhaa, jahaaladii iyaduna soo ka mid ahayn asbaabka dacniga, soo maaha? Raqamkay ku taalay waxay raqam 8, soo maaha? Ayadana waa kana. Uma aljahaalatu, jahaalada wa sababuhaa, sababtay ku timaadana waxaa weeye, yacni jahaaladan dhowr sababay ku timaadaa. Sababahaas waxaa ka mid a ana araawi, ninka raawiga, qad takuru nucuutuhu, magacyaalkiisaa badan, magacyaal badanaa loo kala bixina. Waxaa ugu daran la yidhahdo Maxamed bin Saa'ib binu Bishr alkelbi la yidhaahdo, alkelbi asagiir oo daciifka. Qaar waxay awowgiisa u nisbeeyeen, waxay dhaheen Maxamed binu Bishr. Qaar waxay dhaheen Xamaad Asaa'ib bay ku magacaabeen. Qaarna magaciisa tooska. Qaar waxay leeyiin Abanadar, qaar Abaa Saciid, qaar Abaa Hishaam. Marka isagoo nin keliya waxaa loo malaynaa dad badan. Marka kelbi waa la yaqaan, Maxamed bin Saa'ib alkelbi waa la yaqaan, laakiin Xamaad Asaa'ib haddii lagu yidhaahdo ama Abunadar ama Abu Hishaam, Abu Saciid Alkhudriyaa loo malaynaya, soo maa? Markaasaa magaciisia la aqoon weynay. Uma aljahaalatu, jahaalada wa sababuhaa, sababkeedana waxaway ana araawi qad takuru waxaa badan nucuutuhu, tilmaamihiis, macnaa magacyaalka lagu yaqaano iyo sifaatka. Fayudkaru, markaasaa waxaa lagu sheegayaa bikayri ma ishtahara bihi, wixii uu mashhuurka lagu yaqaanay, liqaradin, dan un aqraada ka mida. Maala qofaa raba dacfigiisa inuu kuu qariyo rabo, soo maa? Qofaa raba inuu iskaadho 100 sheekh inuu leeyaho diiday maantana xadaanaa fulan, xadaanaa fulan, soo celcelis. Wa sanafuu fiihi, waxay ku sanafeen almuwadixa liawhaami aljamci waaltafriiq, waxa caddaynaya. Markaas waxay ku leeyihiin ninkaas magacaas lagu sheegay waa kelbi, Abunadar kida oo sanadka ku jira waa kelbi, kaa Xamaad Saa'ib lagu sheegay sanadka xadiis ku jira waa kelbi laftiisa, kaa Abu Saciid laleeyahay sanadka ku jira waa asagii, ahuwa huwa. Marka Khadiibaa kitaab maarata ka alifay Aljamci liawhaam aljamci waltafriiq, nacam, almuwadix liawhaami aljamci waltafriiq ayuu ka alifay. Marka waxaa la rabaa dhibkii in lasoo yarayaa la rabaa, nacam. Waqad yakuunu, waxaa dhici karta sabab kaloo jahaalo inay jirto. Waqad yakuunu, waxaa dhici karta muqilan, in wax yar ay dad badan yar ay ka wariyeen oo axaadiid yar oo wariyey, falaa yakturu alakhdu canhu, dad badan cilmigii kama aysa baran. Wasanafuu fiihi alwuxdaan ayay ka alifeen. Nin waxaa jira aan ardo badanba aan lahayn, qof ayaa saddex aa ka wariy ama hal qof keliya ka wariye. Hadhow haddii la sheego wax yaqaan mal ilaa hal ninaa ka wariyey moogta. Marka raggaasna si loo ogaado alwuxdaana laga wariyey, macnaa maa rawaa canhu waaxidun faqat. Muslim iyo raggaasi Maxaad binu Sufyaan in la yidhaahdo, Alxasan binu Sufyaan ayaa wax ka alifay ayaga. Meel kasta culummadu waxaa weye way ka waxay ku leeyihiin ninkaas uu hebel uu ka wariyo, hebel maahana cid kale maaragtay kama uusan warin, magacaas iyo magacaasaa la yidhaahdo. Ko ow laa yusamaa ikhtisaaran, magaciisaba la magacaabi maaye, rajulun aa la leeyahay ama fulaan ayaa la leeyahay ama bacduhum, ma garata, ama bacdu hiqa ayaa la iska dhahaya, ikhtisaar isagoo soo gaabinaya. Laakiin hadda waa soo gaabinaysa, hadha ummad kaloo mushkilo ku noqonaya. Adi waa taqaan, laakiin ummad kaloo mushkilo ku noqonaya.
Wa fiihi ay wasanaw fiihi lmubhamaat, kuwa aan la aqoonino mubhamkaba, wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusama, soo maahay? Marka ragaa ka alifay iyagana mubhamaad, ragaa maanta ma arkaysaa ka alifay. Nacam. Marka mubhamka waxaa lagu ogaadaa in riwaayad kale ay caddayso, dariiq kale lagu ogaan karo inuu cadday ninkan rajul la yidhi ama maaragtay la yidhi in la alifo. Waxaa kaloo jira isagana wax xoogaa mubhamkama sii dhaaba, laakiin muhmal la yidhaahdo. Waa maalan xadaanii Muxamed aate ama xadaanii Cali, waa Cali bin man lama yaqaano isaga. Marka waxaa muhmal macnaa wax caddayna laguma darin. Marka wax yar muxuu dhaamaa? Mubhamkiibau dhaamaa. Laakiin haddii la yaqaano oo maalan magac oo qariiba uu ku leeyahay ama Sufyaan waa un labo mid Thawriya ama labadood ay iqayiin, wax dhibi maayaan. Laakiin dii Maxamed waa badan yihin, miduu yahay lama yaqaano. Nacam. Walaa yuqbalu lmubhamu, mubhamkabana xadiidkiisa lama aqbalo walow ubhima. Halkaasaa noo jooga marka halkii saac waa dhaafay. Ya muqafal iyo faaxish waa qalad. Xadiidkooda munkar.